Ciidamada amniga Somaliland ayaa xalay xiray saddex wariye oo ka tirsan telefishinka MMTV, xilli telefishinkaasi ay ka socotay dood la xiriirtay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda Ethiopia iyo Somaliland.
Xalay toole weerar ayaa ku dhacay xarunta MMTV, weerarkaasi oo ay geysteen ciidamada ammaanka ee Somaliland xilli telefishinka ay ka socotay markaa dood ku saabsanayd arrimaha heshiiska ama is-afgaradka.
Idin doortay horta ma su'aal, maxay dadku meeshan idiin keeneene? Ma in mushaar laydiin sameeyaa laydiin keenay, mise inaad ummadda u xisaabisaan baahidooda oo ummadaad wakiil ka tihiin? Ila golo wakiila ummaddaad wakiil ka tihiin.
Walaal, waan ku fahansanahay.
Hay, mushaar baad soo doonateen?
Waan ku fahansanahay. Mushaarka adigu abaal baad ku qabi lahayde. Maxaa diidaya in bad iyo beri iyo buurba laysku koro?
Ma taageersanta markaa in la koro meel walba?
Si aad ii weydiisay maa taageersanta, waa kala laba. Maad yar maqnay, maanay fahmin.
Waan ku fahansanay.
Barnaamijyada wacyigelina sii daa, Maxamedow. Xil baa ku saaran, 40 jir baa too dalka iyo dadkan islaanta tamaandhada lasla jiidhaya.
Yaa isla jiidhaya?
Wax isla jiidhaya marka.
Xasilooni daradii siyaasigada abuurteen baa ka qayb kaa in laysla jiidha, suma?
20 kilomitraa sheegtee, taaka ka mid a Axmaare inaa u ogolaada lagama
Ma qadaadweyntii baa tii?
Hooyada albaabkaygii qarmuunaa miyaa lahaa wareerta ka daliiy?
Hooyadaa baajuunta ka wase.
Bulshooyinta Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin sida ay uga dareen celiyeen damaca guraacan Itoobiya ku rabto xeebaheenna. Dhalinyarta reer Awdal waxaanu sheegayaa, war madaxa kor ha loo qaado. Nimanka dabagelisyada ee maamulka la shaqeeyana waxaan leeyahay, dib isugu noqda intaana seefta afaysanin. Itoobiya markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee xeebaha Soomaaliya damacday ma aha.
Deked baa la iibiyey oo badda miyaad nala lahay? Qofkan badda nala lahaa waayo horta. War badda miyaan dad lahayn? Yaad ku ogeyd badda? Hooyadaa baajuunta ka wase.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Ugu dambeyn waan soo laabanay. Waxaan rajaynayaa in insha Allah dib ugu soo laabanno muuqaaladani badnaa. Aadaad mahadsan tahay. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ku weynaado wariyaha amba wariyayaasha MMTV uu ugu wen yahay Maxamed Ilig oo xabsiga loo taxaabay, iyo dadkii amba reer Somaliland oo aad uga xanaaqay amba uga xumaaday. Qodobka labaad ee siraacnana wuxuu ku saabsan yahay, haye, waa fanaanka shanta Soomaaliyeed, waa fanaanka keliya ay jecel yihiin qof kasta oo sheegta Soomaali kuna hadla af Soomaaliga, Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac oo afka furtay kana hadlaya arrimaha badda Itoobiya iyo Somaliland. Okay, bal arrimaha wariyaasha ama Maxamed Ilig intaynaan isla gaadhin, bal Nimcaan Hilaac muuqaalkiisa ila daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed halka ku wada socno si weyn baan islaamaya, dal iyo dibad meel kasta joogtaanba. Bacda salaan, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaa arrimahani baryahani dambe ka aloosan dalkeena, gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal. Bulshooyinta Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin sida ay uga dareen celiyeen damaca guraacan Itoobiya ku rabto xeebaheenna. Marka xiga, madaxweynaha qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuude iyo ra'iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yihiin go'aanka ay ka qaateen isla damacaasi. Itoobiya markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee xeebaha Soomaaliya damacday ma aha. Weligeedba damac soo jirayna baa lahayd, balse u suurtageli waaye. Xeebahani Baabal Mandab dad buu Ilaahay ku beeray. Dadkaas iyo dowladdooda ayaa difaaciisana ku guntanaya. Ilmaha haddee nin wax shaxaad lagu bixiya maaha lagu haya iyo wax gosha lagu qaadan karo. Waxaan arkaya cay iyo aflagaada iyo waxyaaba aan munaasib ahayn wakhtigan inay isku maaweelinayeen. War markay baashu dhabta tagtan iyo nin kasta waa dhulkiisa. Anigu ka Nimcaan ahaan carradeena calanka taagtay ayaanu ayidsanahay, cidna kuma barayo, waananu da'yarahay inaan midida daabka qabto. Dhalinyarta reer Awdal waxaanu sheegayaa, war madaxa kor ha loo qaado. Nimanka dabagelisyada ee maamulka la shaqeeyana waxaan leeyahay, dib isugu noqda intaana seefta afaysanin ee qoortiina soo gaadhin. Bulshooyinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin sidaad uga dareen celiseen damacaasi guraacan Itoobiya ku rabta xeebaheenna.
Dalku dowlad buu leeyahay.
Wareey arhilaaca wuxuu taagan yahay madaxweynaha Xasan Sheekh. Yacni dadku aad bay uga xanaaqeen markii uu ku dhawaaqi waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dee halkaad sheegaysid Boorama, halkaa dee ninbaa madaxweyne u ah, waana Muuse Biixi. Sababta ugu dhawaaqi waayey ayaa ah inuu yasayo ama waxyaabo kale uu ka raadinayo. Waxyaabahaasi waa faalxumo. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa Maxamed Ilig iyo wariyayaal ka mid ah telefishinka MMTV oo xabsiga loo taxaabay kadib markii afaaraha badda iyo waxyaabaha ay galeen. Maxamed Ilig waxaad ogeyd, annaan ogaa, in maalin ka hor uu waraysi ka qaaday xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland, isagoo eedeymo, hadallo kulul, waxyaabo fara badan oo dhaleecayna u soo jeedinaya Somaliland, xildhibaankana waxyaabo qaldan weydiinaya, halkaas oo ay dadkuna qaarna ku raaceen ay leeyihiin Iliguu saxan yahay, dadka qaarna ay ka soo horjeesteen. Haddaba ugu dambeyn xabsigaa loo taxaabay. Bal waxay fikirkaaga commentiga igula wadaag, muuqaalka gadaal baad ka daawasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Ciidamada amniga Somaliland ayaa xalay xiray saddex wariye oo ka tirsan telefishinka MMTV xilli telefishinkaasi ay ka socotay dood la xiriirtay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa si adag u cambaareeyey xarigaasi, waxayna ku baaqeen in si deg dega loo sii daayo. Haddaba arrimahan waxaanu ka wareysanaynaa oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Cabdishakuur Maxamed, agaasimaha guud ee telefishinka MMTV. Cabdishakuur, bal maxaa loo xiray wariyaashan oo lagu soo eedeeyay?
Falastiin Iimaan, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinayaa fursaddan ay siisan idinka iyo bahda VOA. Falastiin, sida dad badaniba ay ka warqabaan, xalay toole weerar ayaa ku dhacay xarunta MMTV. Weerarkaasi oo ay geysteen ciidamada ammaanka ee Somaliland xilli telefishinka ay ka socotay markaa dood ku saabsanayd arrimaha heshiiska ama is-afgaradka ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Doodaasi oo saacad ku dhowaad socotay oo ay ka qayb galayeen laba mas-uul oo markaasi ka kala tirsanaa labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar iyo sidoo kale Faysal. Sidaas awgeed waxaa telefishinka ka socotay spaceka ama meesha Twitterka loo yaqaano doodaasi oo Faysal Cali Sheekh oo dhinaca Somaliland iyo Yuusuf Garaad oo dhinaca Soomaaliya ah markaa doonaynay in wax laga fahmo labada dhinac see u arkaan iyo su-aalo arrintaasi ku saabsan iyo waxaa dhinacyadu ay ka aaminsan yihiin. Doodu runtii si qurux badan bay u dhacday, dadkuna su-aalo badan bay ka weydiiyeen labadaasi xubnood ee nala joogay Twitterka. Xilli aanay doodu gabagaboobin ayaa waxaa gudaha usoo galay xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa ciidamo hubaysan oo markaasi arrintaasi ay hogaaminayso. Markiiba waxay joojiyeen doodii goobtii ay ka socotay. Sidoo kale waxa ay xidheen mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii meesha joogay, gudoomiyihii telefishinka Maxamed Cabdi Sheekh iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar oo weriye ah, Cabdinaasir oo farsamo yaqaan ah oo shaqada ku jiray. Dhammaantoodba iyadoo si xun loola dhaqmay ayaa meeshaas.
Marka ciidanka markay soo galayeen, ma haysteen warqad ruqsad ah ama u ogolaanaya in ay goobta soo galaan ama ay mas-uuliyiintan xiraan? Mase sheegeen waxa ay ku eedeynayaan? Waana ka xunnahay cilad xagga farsamada ah in aanu waraysigaasi idin dhammaystiri weyno.
Maxaa diidaya in bad iyo beri iyo buurba laysku koro?
Ma taageersanta markaa in la koro meel walba?
Si aad ii weydiisay maa taageersanta, waa kala laba. Maad yar maqlay, maad fahmin.
Waan ku fahansanay.
Barnaamijyada wacyigelin la sii daa, Maxamedow. Xil baa ku saaran, 40 jir baa too dalka iyo dadkan islaanta tamaandhada lasla jiidhaya.
Iyo isla jiidhaya.
Wax isla jiidhaya marka.
Xasilooni daradii siyaasigada abuurteen baa ka qayb kaa in laysla jiidha, suma?
Bini aadamkana haddii carabka hadduu soo horeeyo, aqligaa dambeeya. War hadday xaaladdu qori gaadho, Maxamed, qoriga waxba layskama weydiiyey. Sababtii keentay in qoriga dadku qaataan baa wax layska weydiiya. Waxaan uga jeedaa xaaladuhu inay qori gaadho, inay bulshadu qaadato, ama jabhad ha noqoto ama buur ha korto ama bad ha tagtee, waxaa keentay xasilooni darro siyaasadeed. Hadda ma garatay? Oo salka ku haysa muran doorasho, oo salka ku haysa muran sharci.
Oo salka ku haysa in loo turi waayo maslaxadda iyo danta ummaddii wax la wada leeyahay. Hadda ma garatay? Marka haddii siyaasaddii la xallin waayo, xalkii siyaasiga ahaa ee salka u dhigayay in waxyaabaha dhibaatooyinka imanayoo dhan ay meesha ka baxaan, maxaa diidaya in bad iyo berri iyo buurba laysku koro?
Ma taageersantay markaa in la koro meel walba?
Si aad ii weydiisay maa taageersanta waa kala laba. Maad yar maqlay, maad fahmin.
Waan ku fahansanay.
Ma aha arrintu sidaa. Waxaan ku leeyahay
Miyaa taageersantay? Maxaa diidaya markaad leedahay?
Xasilooni darro.
Maxaa diidaya markaad tiraa miyaad raacsantay in meel walba la koro?
War in buuq yimaado, dadku kala dhintaan, la kala qaybsamo, buura laysku koro, waxa keenayaan ku yidhi xasilooni darro siyaasadeed. Haddii laakiin xal loo helo, ninka buur koraada bartiisaa sharcigu ku qabanaya.
Su-aasheedu, xildhibaan, waxay tahay haddii aad tiri waan taageersanay, miyaanay ahayn inaad qayb ka tahay adigoo MP xasilooni darradii dalka ka jiraysa?
De walaal, horta anoo ku hor joogahay waan jeli.
Waay.
Anuu qof buur taageersan ma taageersan.
Ma taageersan.
Ha, hadda ma garatay?
Buurta waa diidan.
Sababaan ku taageeraan Soo aniga kule, haddii aynu xasilooni darrada siyaasadeed xal u helno, heshiisu helno, sharciga ku dhaqanno, nin dambuu buur koraya ma jiro, bartiisuu sharcigu ku jabaynaya.
Buurta waad ka soo horjeedaa.
Hadda ma garata? Anugu waxaan taageersanahay in miiska la isugu yimaado, in la wada hadlo, in doorashooyin la qabto, in dadkani hore u jeestaan, inay sii socdaan, in Somaliland ay noqoto Somalilanta aynu doonanay, quruxda badaneen ku naaloonay, qulubteena iyo qalbiyadeena ka dhex guuxaysa. Waxaynu doonaynaa Somaliland meel wada jeeda, waxaynu doonaynaa Somaliland midoo midaysan. Hadda ma garatay? Mana yihi dadka sharkaba buunbuuniya jecel.
Taasoo
Aniga diinay
waxaad sheegayso dham cadaalad bay ku imanayaan. Cadaaladna ma jirta baad taagan tahay. Cadaaladna Somaliland cadaalad saxi kama jirto. Sidee cadaalad loo heli karaa marka? Waxaasoo dhan waxaa lagu heli karaa cadaalade. See loo sugaya cadaaladdii?
War caawa haddaan idhaahdo Somaliland waxba kama qaldano, cadaaladdu way duulasaa, waa sax. Iska daa adigee iyo ummadda, naftaydan been u sheega. Cadaalad darrada Somaliland meelaha ugu yaryar ka jirta, dowladda maxkamadaha tag, qof baata nool oo weriyaa tahay.
Xageen tagaa?
Maxkamadahan cadaalad darrada jirta halkaasaad ku ogaani. Hadda ma garata markaa?
Dadkii la xisaabtami lahaa miyaana xildhibaanadiina hayn?
Waniyo systemka dowladeed hadduu u dunsan yahay si aan niyow ku talagalahayn oo qof walba intay la noqotaa, waxay qaadanaysaa waqti dheer. Cadaaladdu waa waxa isku keenhaya, ina kala haya, ina wada haya. Hadda ma garatay? Iminka in intuu nin iska dhaqaaqo, nin halkaa marayo iska xidho, waa halka ugu yarde. Hadda ma garatay? Sharcigaa wa xidhay de, qofku ma xidho, dooqu ma xidho. Anuu cadaaladda Somaliland aan doonaya waxa weeye cadaalad dadkeeda wada deeqda, sistemka dowladeed u damaanad qaado wuxuu xaq u leeyahay. Hadda ma garata? Baahida ugu badan in la weydiiyey marka golahan lagu yimaadana shaqa geeban leh. War anugu ma hay'addii shaqada qoraysanahay? Aniga waxaa la ii diray inaan sameeyo shuruucdii inuu ninkani shaqo si transparent u helo ayaa laga doonaya. Hadda ma garata? Markaa horta Somaliland waxba dayro fara badan iyo cadaalad darri iyo waxaasi ma jirtay. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, rajana way leedahay, laakiin in waxay naga qabyada ah aynu saxanno odadu xagga saxaafadda ka saxan. Iminka waxyaabaha Somaliland mushkiladda ku ah social mediaha ka mid barnaamijyada wacyigelin la sii daa. Maxmedow, xil baa ku saaran, 40 jir baa too dalka iyo dadkan islaanta tamaandhada lasla jiidaya.
Yaa isla jiidhaya?
Waxa isla jiidaya marka.
Xasilooni daradii siyaasigada abuurteen baa ka qayb kaa in laysla jiidha, soma?
Mayde, waxaan ka hadlayaa marka social mediaha wixii
Social media qayb buu ka yahay xasilooni daradiina siyaasiga
uu ka yahay, kala qaybintu ka yahay, bumburinta qabyaaladu ka yahay.
Way.
Hadda ma garata? Xitaa idinkoo tiifiyadaas ka sii daynaysaa anagoo ree hebel. War inagu goormaynu ree hebel noqon?
Dee xildhibaanka hadduu reebel ku ololeeyo, miyaan maxay diideen inay kasii daayo?
May, xildhibaan ku ololeeyey iyo xildhibaan aan ku ololeeyey waa kala laba.
Hadduu madaxweynihii ku dooday inuu ree hebel iyo doorka ree hebel u leeyihin, maxaa u diiday inuu ninka social media kasii daayo?
Anu madaxweyne ree hebel baa doorkan le ma ogi. Meeshaad ku ogtahay adaa sheegi.
Aad baa mahadsantay, xildhibaan. Idin doortay horta mali su'aal: maxay dadku meeshan idiin keeneene? Meel mushaar laydiin sameeyaa laydiin keenay mise inaad ummadda u xisaabisaan baahidooda oo ummadaad wakiil ka tihiin? Ilaa golo wakiila ummaddaad wakiil ka tihiin.
Walaal, waan ku fahansanahay.
Hay, mushaar baad soo doonateen?
Waan ku fahansanahay. Mushaarka adigu abaal baad ku qabi lahaydeen.
Hay.
Haddii Alla idankeeda leeyahay, golaha iyagu dhaliilo ha dul hoogtaan oo dad saxaafadda ka hadlayaba dadku ha ka didaan, laakiin waxyaabaha golaha iyagaasi qabtay waxaa ka mid ah hantida raagtay inaanu nidhi halkaa wax ka soo waxaa ka mid a sugdee.
Meeday? Hay, meeday?
Dee imika xisaab xidhkaa lagu soo gudbinayaa, waanu ka doodnay.
Xisaab xidhka xafiiska xisaabiyaha gudmiya.
Hanti dhowraha.
Hanti dheeraha gudban jeeda.
Ayaan ku nidhi hantida dowladda waa in la soo qeexaa, way caddaataa. Waa qodob, soo maaha?
Way, matan maca la iibiyey?
Horta leebiye maaha, taa dowladdu leedahay baan iminka tiradeeda lahayn baan ku uri. Haddama garto, markii hore may jirin, isla xisaabtan muu jirin.
Annagaaba dhaqdhaqaaqna oo ororodna dee.
Marka waxaad leedahay sanad ka sugayna.
Absolutely, waxyaabaha intaan joogna ansaxnay ka mid tahay. Hadda ma garata?
Xildhibaan, marka laga hadlayo iibka iyo hantida, aanu weli qodobkayga ku taaganahay laynka blaiska la iibiyey. Waxaa la iibiyey xeradii gantaalaha ee ciidanka, waxaa la iibiyey warshaddii kabista ee xerada ciidanka ah. Dhul badan oo kaloo la iibiyeyna wuu jira. Xero dhiftii dowladda hoose iyo ay maamuleysay dowladda hoose baa la iibiyey. Lacagta intaa le qadarkeeda iyo halkay ku shubmaysa iyo siday tahay iyo sababaha loo maray iyo xeerarkiina iyo mas-uuliyaddiina muxuu sheegaya golaha wakiilada?
Niyo, horta intii aan fasaxa ku maqnayn baa waxa soo baxay qaylada iyo ugaanka, dhul baa leebiyey, dhul baa leebiyey, xere dhiftaa leebiyey. Hadda ma garatay in la deeyay aan arkay halkan leyka booliiska. Cid laga iibiyey ma sheegi karo, ma ogi. Golaha iyagu dabagal ma sameynoo, ribood goloweynaha looma soo gudbino. Guddida hantida dabagalka ummaddu intay sida loo iibiyey hawshaasi soo ogaatay, hadda ma garatay, ma soo gudbin. Laakiin waa waxyaabaha loo baahan yahay in dowladnimadeenna laga saxo, waxyaabaha loo baahan yahay in mas-uuliyaddayada. Waad saxsan tahay dad leedahay ma mushaar umaad meesha usoo doontay. Ma aaminsanin in mushaharka iyo masruufka reerka iyaga aanu meesha usoo doonto. Waxaan aaminsanahay
Mushaar walba maanad helaynin adigoo aan golaha wakiilada ku jirin.
Intii tamartayda iyo taagtayada ah.
Deked baa la iibiyey oo badda miyaad nala lahay? Qofkan badda nala lahaa waayo horta. War badda miyaan dad lahayn? Yaad ku ogeyd badda hooyadaa baajuunta ka wasee. Deked baa la iibiyey oo badda miyaad nala lahay? Qofkan badda nala lahaa waayo horta. War badda miyaan dad lahayn? Yaad ku ogeyd badda hooyadaa baajuunta ka wasee. Yaad ku ogeyd badda dee? Baddan yaad ku ogeyd dee? Yaa lahaa dee badda?
Haddaad riya yahay